Indenash kafash ya maanta canjeer Etoobiyaan ay ka shidan tahay, ma fahanteen? Canjeer Etoobiyaan ee ka shidan tahay maanta, insha Allah, iyo suugadeeda aa la suubinaa, maasha Allah. Alaabtan waxaa waa qabse ee qaniina lahaa dhuuq, waayo suuqyaalka canjeer Itoobiyaanka lagu gado nooma dhaba, way naga dheer tahay. Maalin Ilaahay keeno safar ma canjeer Etoobiyaan u gali karnaa? Dee annaga isku dayeyna, maxaa kuugu dhacay? Insha Allah canjeer Etoobiyaan iyo suugadeeda oo aan caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad ka heli doontiin ayaan aan sameysanay. Haddii aad ka heshid videogan oo canjeer Itoobiyaanka iyo suugadeeda bilaab ilaa dhammaad, waxaa soo geliyay kanaalkeyga cusub aan u wareegay ee Anaa Faaduma Channel. Kanaalkaas ayaad ka daawan kartaa bilaab ilaa dhammaad sida aan u sameeyey isheeg canjeelada iyo suugada. Waa hamaanso hooya, ma fahanteen? Alaabtan waxaan ku dhahaa inaan ku dagaa rabaa, ku daga insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah. YouTube-ka ayaa Anaa Faadum ku qoraysaa, waa kusoo baxaa bilaab ilaa dhammaad sida uu sameeyey. Subscribe gare, yaan lagaaga sheekeen waxaan soo geliyay ee qofka ugu horeeya hor daawada noqo insha Allah. Fi amaan illah.